Saadicuuna alxaq bay sheegteen, laakiin asaariquuna bilxaq wey, kuwa xaqa xaday wey. In la qabto meel kasta oo lagu arko nimankaa xaqa xaday wey. Hadday joogaan Puntland, meel kastoo ay ka joogaan in la qabto wey, waayo xaqii bay xadeen. Dad islaam ah oo intaas oo qarni islaam ahaa ayay saaka gaala ku sheegeen oo yidhahdeen kulligii noo imaada, waxa weye haddana shahaadada inay qabanayna. Waa fidno weeye, fidno. Fidnadana in la damiyaa la rabo. Waxaa lagu damin karaa in wax lagaga qabto gacan, in wax lagaga qabto. Waayo ninka yidhi saaka kulligiin gaalaa tihi iyo ninka yidhi ninka masaajidka ku jira baan dilaya oo dhiiggiisa bannaystay isku mid wey. Waxa weeye arrimaha haddii ilaa idmo waxbaynu ka qabanaynaa. Isbeddelna waa in laga muujiyaa oo wax deg dega laga muujiyaa. Hay-adaha taageeray iyo meelaha taageeray iyo jaamacado taageeray baa jira. Dhammaan waxbaa laga qabanaya haddii ilaa idmo. Ciidamadu meel kastoo ay joogaan gobolladana waa inay wax ka qabtaan. Cid kasta oo taageertay waa cid sharci darro taageertay, cid sharci darro taageertay. Ninka yidhi ummaddaas wax diina ma haystaan, ninka taageeray waa ka dembi weyn, waa ka dembi weyn. Culimada kale waxaan ka codsanayaa inay isu yimaadaan oo khilaafaadka yaryar oo ku kala dhex jira, de wax yar waa la isku khilaafi karaa, laakiin wax weyn baa maanta yimi oo isku mid laga yahay. Malarka qaarkood waxyaabaha hadda ay isku khilaafsan yihiin culimadu waxaa ka mid a marka la tukanayo fartaa la dhaqdhaqaajiyayo atixaadka, haddii lagu qolo fartay dhaqdhaqaajisaa, qolona farta saasay u taagtaa, labaduba waa bannaan tahay, laakiin saas labadaasay ku kala waxa oo khilaafka noocaasa in laga qolaa waxay qaadaa haddii la waa kuu roon yahayey salliga nebiga oo waa qolana siiray akhrisaa. Waxyaabaha khilaafaadka yaryar inta gaar loo dhigo, culimada ka soo horjeeda waxaa ah dadka in la gaalaysiiyo dhammaan inay isu yimaadaan go-aanna soo saaraan baan ka codsanaya. Oo khilaafka yaryarka ah oo hebel saasuu yidhahdaa iyo hebel saasuu yidhahdaa iyo hebel saanuu yidhaahdaa iyo hebel wuxuu akriyaa taqliinta iyo hebel ma banaana iyo waxyaabaha khilaafaadka inta laga yimaado, war maanta diintii baa loo soo dhigtay, dhammaan ummaddii baa la gaalaysiiyey, dhammaan ummaddii baa dhiiggeedii la banaystay, maalkeedii baa la banaystay. In la isu yimaado arrimaha khilaafaadka yaryarna meel la iska dhigo, nin walba tiisa ha wato, laakiin waxa weyn oo aan isku raacsannahay aan ka wada shaqayno. Waxa aynu isku raacsannahay, waxaynu isku khilaafsannahay xagga inoo dhiga, waxaan isku raacsannahay aan kaga oo go-aan midaysan oo hebel waa diidan yahay iyo hebelna waa qarsan iyo hebelna waa ka aan lalahayn la isku wada raacsan yahay, in alle intii diidan inay dadka la gaalaysiiyo oo dadka xaaskooda haddii la waa ku roon yahay. Nin baa wuxuu leeyahay naagtaadu hadday beriya qaadato oo saaka kaa timaado beri ay qaadanaysaa, galabtana anaa iska leh oo xaaskaygii weeye. Diinta islaamka meelay kaga jirto ma jirto. Waxa weeye nin muslin ah in gaal laga dhigana ma jirto meelay ku jirto. Almuslim marka la tacriifinayo, ma huwa almuslim marka la yidhaahdo, almuslim man salima almuslimuuna min yadihi wa lisaanihi. Muslim waxaa qofka ay dadku ka nabadgalaan gacantiisa iyo carabkiisa. Laakiin qofkii haddaan gacanna looga nabadgelayn oo uu wada masaajidka qofka ku tukanayo ku dhufanayo, afna looga nabadgelayno qofka salaada tukanayo uu leeyahay waa gaal, waa kula tukanaya haddana waa gaal buu leeyahay. Hadda asaariquuna bilxaq masaajidkay jumcadii ku tukanayeen, sida la ii sheego aan wararka ku helay masaajidka, haddana wuxuu leeyahay dadku waa gaalo, dadkan masaajidka ku tukanayo waa gaalo. Kuwaasoo kale in la qabto, in wax laga qabto, culimmaduna dhammaan inay isu timaado tafaraaruqa iyo waxyaabaha la isku diidiidan yahay oo furuucda yaryar oo la isku diidan yahay in meel la dhigo, oo waxa waaweyn oo la isku raacsan yahay Laga wada duuloo la difaaco oo diinta iyo dalka iyo dadka la difaaco baa loo baahan yahay, oo aan ka codsanayna oo culimmadu dhammaan inta laysu yimaado arrintaa laga hadlo. Baraha bulshada nimankan hadda wax ku soo qoraya, dee dadan waxbaba aqoonoo dadka ama diinta baa iska raacaya, dad badan baa raacaya arrintaa. Meel kasta waxaanu ka codsanaynaa in laga hortago. Annaguna haddii Ilaahay idmo, Puntland haddaanu nahay, waxaanu rajaynaynaa ciidamada amniga inay ka howlgalaan, war degdegana ka keenaan.